Mataqaana madaxa i guuraayo, laba dhinacu u socdaa, laba madaxaa leeya maleyna.
Lacagtuu siismada hortu shuruudo badan baa ka horeeya, shuruudahaas oo ah anigana waa kuu baahan, adigana waad ii baahan tahay.
Absolutely, waa lasoo wada baahan yahay.
Aabahii ayaantaa ma arkaaye, waa hataa markuu dadka wacayani wuxuu dhihi jiray gabarteeda seeta.
Qof yar ayay iska ahayd, laakiin waan rajeynayaa inay isbedesho. Ina kaxee.
Filmaa iga dhex bilowda adini.
Maaragtay.
Faraasa caafimaad iyo caafimaad dare lee ku hadlaysaa.
Hadalkana aan kusii dheereeya maro. Waxaad tihiin maanta laga bilaabo labadeeda garab oo khaaska ah. Wada shaqayntan waxaa rabaa inay si foojignaan leh iyo isnimo ku jirto, aan cabsi lahayn, inaan wada qabno. Dhaawacii kusoo gaar waa dhaawaciyga, kii adiga kusoo gaarin waa keyga. Mar walbana garabkeena ah. Howlgal wacan.
Taliya, howlahayga makuu hagaagin?
Wax weyn oo hadda isbedela ma laha. Qof baan la balansanaa sida aan rabayna imuusan fahmin.
Dhib ma lahan taliya, wax walba way hagaagayaan insha Allah.
Qof yar ayay iska ahayd, laakiin waan rajeynayaa inay isbedesho. Ina kaxee.
Sheexaaga ani waa jecelahayni. Mideeda kale sokorta maa ku badisa maantani?
Ah, sonkorta ay iga badataa baa. Sonkorta
Ma kufta, ma ku kuftaan, waa lagu kufaa sokorta.
Waa ku kufay maanta. Okay, asuka.
Fiir abaayo, one question aan ku weydiinaa. Ana maxaa igu dhacani? Ma fahmi kari waxa igu dhaca, ma kasaayay. Waxaan sameynaya mataqaana madaxa i guuraayo, laba dhinacu u socdaa, laba madaxaa leeya maleyna. Nime fikiriya laba madax.
Waad xanuunsanaysaa baay, madaxa ku
Intee la iga hayaan? Alxamdulilah, waa fiicanahay, laakiin laba madaxaan qabaa.
Laba madax?
Haa.
Laba madax ma qabtid, hal unbaad qabtaa. Halkan dadka ku yaala unbaa kugu yaala adiga.
Hadda geeskan shaaxu caba, gees kale hadduu cabayaane. Dhibaatada i haysto ma kasaayini, madaxa dhan xanuun. Wuu, wuu, wuu. Gaariyaa lagu dhex wataa madaxi iyo tareen iyo diyaarad aa lagu dhex wataa madaxayga, diyaaradaa lagu dhex wataa madaxayga, maarkino wax kastaa lagu dhex wataa, waa lagu dhex shalaysanayaane.
Waad caafimaadaysaa uno.
Adiga?
Adiga maalin aan maanta ahayn waad caafimaad.
Maalinaa maanta ahayn, maalinaa maanta ahayn miya? Ilaahay caafimaad tamaam dhammaanteen hana sii. Inta xanuunsanna Allah caafi, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaado. Laakiin hal question aan ku weydiino. Aabahii ayaantaa ma arkaaye, waa hataa markuu dadka wacayani wuxuu dhihi jiray gabarteeda seeta. Filmaa iga dhex bilowda adini.
Inaan maaragtay caafimaadkeeda maya ka walbahaaran, wax walba oo qarasha ku baxaya.
Gabarta afar caafimaad iyo caafimaad dare lee ku hadlaysaa.
Marka waxaan rabaa inaad caafimaadkeeda ogaatid.
Yaan dhahay caafimaadkeeda ugu Aabahii aa rabaa.
Dhakhtar fiicana u baahanahay ani. Walaashay waa ay wax walba idinku qaadato.
Waan rabaa inaad caafimaadkeeda ii soo celisaan.
Ilaahay caafimaadka soo celin kara, bini-aadan ma soo celin kara. Istakfurlahi dheh, tookaa dheh ninka tooka. Caafimaadka yaa keen? Caafimaadka yaa keen?
Ilaahay baa keena.
Xanuunka yaa keen?
Ilaahay baa.
Yaa qaado?
Ilaahay baa qaada.
Haddana Ilaahay ii qaado haddaa xanuunsanayne.
Dhib ma Haddana dhakhaatiirtii caafimaadka Ilaahay baa soo dejiyey.
Madaxa. Waxaa iga yaraa Ilaahay. Yaa aa ka qaadaa dhehaysa, adag dambi waa ka qaadaa leedahay.
Dhakhaatiirta
Iyo caafi, Ilaahay caafimaad ha u kaa daro macni dhakhtaro.
Ilaahay baa ku caafimaad.
Daawo isi Ilaahay daawaha ugu daraa laga wadaa. Ah! Ah! Macaaney idhaafya.
Ay,
Shankarooney idhaafya.
Ay.
Dhuuxa iyo lafaha idhaafya.
Soo dareemaysa xaaladaada gabadha?
See dareemay? Xagee maroota?
Fiiri abaay, aniga waad garanaysaa sooma?
Aniga see kuu garan karin? Walaashay ataa igu weyn.
Ay, markaan May, waan kaa weynahay.
Mise waa iga yartahay?
Markaan ciyaari jirnay mataqaanaa?
Laba ciyaara jirta, ciyaarta ciyaar waaga barkad kugu dhufanaya.
Yaraanteen. Waagay ciyaari jirnay yaraanteen ma xusuusataa?
Ana yaraan ma kasaay. Yaraan haddaaba yara, yaraan kale ma jirto.
May, ma jirto yaraan kale, haddaabad yartaa waa runtaa.
Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
Ay abaay.
Baayoy macaane. Sankaaga dheerka wuu sii noqonaya, maxaa dhacay?
Sii dheeraanaysaa, caataan noqda waa sii Ayo.
Wuu qaadaya. Kan adaa ku cabti, kan anaa ku cabe.
Ay, noo soo qaad.
Waxaan aad uga xumahay inaan kusoo xasuusto xilli ay munaasib ahayn, haddana saaxiibkayga tahay, marna ganacsiga naga dhexayn jiray baan xasuustaa.
Aada weyn.
Aadna u mahadsantahay waqtigaada quruxda badan aad soo gelisay maantana aad igu sharaftay.
In laisku mahadnoqdona meesha ma taalo. Waxay naga dhexeeyeen buu ahaa hoolo qabyo inaga ahayd baad maanta waxaad go'aansatay inaan dhammaystirno.
Absolutely. Maanta ujeedada weyn aan ku argaaga aan jeclaystana waxaa waaye, waa ogtahay wadanku doorasho u istaagaya.
Nacam, aada weyn.
Xaaladdu wadanka aad bay u kacsan tahay. Xilka qofka uu raadinayana waad ogtahay. Mar haddii aad siyaasi tahayna ama doorasho aad u istaagaysidna, waxaa lagaaga baahan yahay laba shay.
Aada weyn.
Inaad tahay nin talkative, hadli kara, nin hadalkar ah. Ama inaad tahay nin baasha hayo.
Aada weyn.
Oo hadalkaaga waxaad ku dhicin wayso inaad tan ku dhicin kartid. Waan ogahay, waa hadli karaa. Tanna waa hayaa, but still waa usii baahanaya wax kale.
Marka lama kala maarmo sidaad ii sheegtay. Qofku hadduu doorasho galayo, adduunyadu garab baa layskaga baahan yahay. Waa halka maroo hiila layskaga baahan yahay. Hadde kolley ilaa hadda macnaha muhiimaddu iyo wowqofkaad igu timaaday weli wax kama calama saarna, wax igama sheegin.
Kow, talena waa kaa soo raadsaday, tala waa tii Rabbi, talena waa kaa soo raadsaday. Waxaa kaloo kaa soo raadsaday inaad igu caawisid lacag 10 malyan ah.
Lacagta aad i weydiisay aad bay igu yar tahay. Inaan garabkaaga ahaadana waa macnaha waan maqlayoo garabkaaga baan ahayoo macnaha xilli walbana waan ku rajo weynaa.
Si fiican.
Lacagtu siismada hortu shuruudo badan baa ka horeeya, shuruudahaas oo ah anigana waa kuu baahan, adigana waad ii baahan tahay.
Absolutely, waa lasoo wada baahan yahay.
Qofku markuu siyaasadda Aada weyn, 100% haddii la eego tan hadda taagan.
Maanta baahideeda kaa badan.
Markay xigto, aniga wowqof badan baan leeyahay, adigana wowqof baan leedahay.
Soo dhowo Samiir, waa mahadsan tahay. Ninkan haddaan ku baro waa taliyaha cusub ee loo soo bedelay halkan. Waana nin experience u leh sida loola dagaalamo burcadka, waana ogtahay howlo badan ayaa nagu furan. Ninkan waa taliyaha qaybtan aan rabno hadda inaan howlgal ka fulino.
Barasho wanaagsan, taliye. Waxaan rajeynayaa inaan si wada jir ah wada shaqeyn doono. Dhibaatooyinkan iyo waxyaalahan hadda idinku wajahana maaragtay si wada jir aan wada xallin doono insha Allah. Waa waxyaalo badanna waan bedelaynaa insha Allah.